Lionel Messi waxa uu leeyahay jir dhammaystiran iyo awood dheeri ah oo uu kaga hortago inta ugu badan dhaawacyada. Badina ma ahan xidig ay sahlan tahay in la dhaawaco. Sirta ugu badan ayaa ah awooddiisa jireed iyo weliba xirfadda uu leeyahay inuu ka badbaado halisaha. Balse waa kay dhaawacii ugu weynaa ee abid ku soo gaara garoomada kubadda cagta inta uu xidig yahay, dhaawacaasi oo sababay inuu ku seego final tartanka Champions League ah. Kadib dhaawacaasina maxaa dhacay? Inta aan warbixinteena gudagelin, haddii channelkeena Shafino Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, like-na saar muuqaalkan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Lionel Andres Messi waxaa lagu tilmaamaa mucjisada kubadda cagta, taasi uu ku muujiyo garoomada kala duwan ee kubadda cagta lagu ciyaaro. Haddii uu ahaan lahaa xidig dhaawac badan, marnaba heerkan ma uusan joogi lahayn. Tan iyo markii uu bilaabay inuu Barcelona matalo, waxa uu Messi burburiyey rikooro taariikhi ah oo kooxda, horyaalka iyo guud ahaanba kubadda cagta caalamka ah. Waa xidiga ugu koobabka badan Barcelona, waa xidiga taariikhda ugu goololinta badan kooxda Blaugrana iyo horyaalkaba. Sidoo kale waa gololyaha ugu sarreeya kulanka El Clasico iyo xidiga ugu caawinta badan. Waxaana intaasi usii dheer inuu leeyahay rikooro kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Balse waxaasoo dhan waxa ay noqon lahaayeen wax aan dhicin haddii dhaawacii ugu halista badnaa ee Lionel Messi soo gaaray uusan si weyn kaga soo kabsan lahayn. Marka dib loogu laabto sanadii 2006-dii, waxaa kubadda cagta ka dhacay dhacdooyin badan oo taariikhi ah oo ilaa iyo hadda la xasuusto. Dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta lagu xasuustana waxay ahayd finalkii tartankii koobkii adduunka ee 2006-dii lagu qabtay dalkaasi Jarmalka. Dhacdadii hertida ee Zinedine Zidane uu ku sameeyey khiyaanolihii reer Talyaaniga Marco Materazzi, iyo weliba soo shaabixii wiilka lagu naynaaso La Pulga, kaasi oo ah Lionel Andres Messi, xidiga ugu hanashada badan haatan abaalmarinta Ballon d'Or. Lionel Andres Messi xilligaasi waxa uu ahaa mid aada ugu faraxsan inuu ka garab ciyaaro saaxiibkiisii iyo hogaamiyihii Barcelona xidig ahaan ee Ronaldinho, xilli Barcelona sanadkaasi ay ku guuleysatay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kama dambaystana waxay kaga badiyeen kooxdii awoodda badneyd ee Arsenal, taasi oo finalka iskeentay iyadoo kulan qura aan laga badinin. Messi iyo kooxdiisa Barcelona ayaa wareegga 16-ka kooxood ee tartanka Champions League kula kulmay naadiga Chelsea oo markaasi ku xisaabtamaysay koox awood badan uu macalin u ahaa ninka isku neenaasay Special One ama midka khaaska ah ee Jose Mourinho. Waxaana xidigihii ugu muhiimsanaa ee Chelsea ka mid ahaa Didier Drogba, John Terry, Frank Lampard, Ricardo Carvalho, Dal Horno iyo xidigo kale oo uu qayb ka yahay Arjen Robben. Leo dhammaan xidigaha Chelsea ayuu sida uu doono ka yeelay, sababtoo ah aad ayuu u xawaaro badnaa, waxaana uu garab ka helayay xidigii loogu cabsida badnaa Barcelona, Ronaldinho, kaa oo inta badan xidigaha Chelsea ay diiradda saarayeen. Xidigihii ugu adkaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea ah ee khadka dhexe ayaa inta ugu badan aada ula dagaalamaya Lionel Messi, waxaana ay ku sameynayeen raacashooyin halis ku ah nafsadiisa. Ugu dambeyn ciyaaryahan Dal Horno ayaa jilibka ka saaray taako kadib markii uu Messi dhulka soo dhigay ciyaaryahan Arjen Robben oo markaasi raacasho ka sameynaya dambeedka bidix, waxaana markaasi uu qaatay Dal Horno kaarka cas. Macalin Mourinho ayaa ku guuldaraystay joojinta mucjisada kubadda cagta Lionel Messi habeenkaasi. Balse kulankii lugta labaad ee ka dhacay garoonweynaha Camp Nou waxa ay wax walba ahaayeen kuwa isbedelay kadib markii Messi uu dhulka fadhiistay sabab la xiriirta dhaawacii ka soo gaaray kulankii ka dhacay lugta koowaad gegada Stamford Bridge. 23 daqiiqo ciyaarta oo socota ayuu Lionel Messi kubadda bannaanka u saaray kadib markii uu raacasho yar kala kulmay Arjen Robben. Messi oo oynaya, wejigiisana xanuun badan laga dareemayo, ayaa dhaawac garoonka looga saaray. Frank Rijkaard oo ahaa macalinkii Barcelona ayaa xabad ka geliyay Lionel Messi sida wiilkiisa oo kale, waxaana markaasi kadib lagu bedelay baasaagii halista badnaa ee Henrik Larsson. Messi waxa uu Barcelona ka maqnaa dhaawaciisa dartiis 16 kulan oo muhiim ah, waxaana kulamadaasi ku jiray finalkii tartanka Champions League oo ay Barcelona la ciyaartay naadiga Arsenal. La-aanta Messi ayayna Champions League ku guuleysteen sababo la xiriira goolal ay dhaliyeen Samuel Eto'o Fils oo barbardhaca goolka ah u dhaliyay Barcelona iyo Belletti oo isagu goolka dhimashada dhaliyey ka hor ciyaarta aan dhammaanin. Messi 15 xilli ciyaareed oo uu joogo kooxda Barcelona wuxuu dhaawac ku seegay 69 kulan, waxaana xusid mudan in 41 ka mid a dhaawacyadaasi uu ku maqnaa saddexdii xilli ciyaareedii ugu horreysay. Leo waxaa la fahansan yahay in wax badan uu ka bartay dhaawacyadaasi faraha badan, maadaama xilligaasi uu aad u dayaraa, caqligiisana uu ahaa mid aan aad u kala goyn, waxaana intaa kadib uu ka taxadiraa dhaawacyada.
Kumana sii jirto hadda, maadaama da'diisa ay kol hore 30 ka dhaaftay. La Pulga waxa uu ku guuleystay abaalmarinta xiddiga adduunka tirada ugu badan ee xiddig uu ku riyoon karo, lix jeer ayuuna qaatay sanadii 2019 oo ahayd markii ugu dambeysay. Xiddiga kusoo xiga waa CR7, kaa oo isaguna shan jeer ku guuleystay kubadda dahabka ah, sanadkana ku taamaya in mar kale isagu uu abaalmarintiisii toddobaad kor u qaado. Haddaba daawade, adigu miyaad jeceshahay in Lionel Messi uusan dhaawacmin inta xirfadiisa ka dhiman? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena.